Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeennii saddexaad, Suuratu Zumar. Afaman ruux sharaxa ay wasaca uu waasiciyey, Cabdullahi bin Cabaas baa ku fasiraya wasaca, uu waasiciyey oo uu sharxay Allahu alle sadrahu sadrigiisa uu waasiciyey lilislaam, Islaam, fa huwa qofkaasi calaa nuurin, nuur dushiis buu ku sugan yahay, min rabbihi, rabbigiis ka ahaatay. Jawaabtii waa maxduuf bay qola yidhaahdeen, sharaxaadaad ka helaysaan insha Allahu tacala, dhegeysta. Fawaylun hoog baa u sugnaaday lilqaasiyati, kuwa qalbiyadooda ay angegtay, ha qallashay, halaag baa u sugnaaday. Quluubuhum qalbiyadooda ay ka qallashay, min dikri illahi, dikriga Alle, Qur-aanka maba akriyo, kuma tadaburo, kuma ooye, laa ilaaha ila Allah. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin cad ayay ku sugan yihiin. Allahu alle nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, sheeka midka ugu wanaag badan, kitaaban buu soo dejiyey, mutashaabihan isu eeg, mathaniya lasoo celceliyey, laba laba ah, taqshaciru ay jirirocoonayso, qabandhacoonayso, jagagagagagaga xaadi, minhu Qur-aanka xaggiisa markay maqlaan, juluudu aladiina kuwii jirkoodiibaa qabandhacoonaya, yakhshawna baqayay, rabbahum rabbigood. Uma intaas ka gadaal taliinu way jilcayaan oo way jilcaysaa juluuduhum jirkoodii. Maxay u jilcaysaa? Wa quluubuhum qalbiyadoodii waxay u jilcayaan ilaa dikri illahi, dikriga Ilaahay. Daalika arrinkaasi inay ku ooyaan, ku khushuucaan, ku baroortaan kitaabka Ilaahay, hudallaahi, hanuunka Ilaahay weeye iyo deeqda Ilaahay. Yahdii wuu ku hanuuniyaa, man yashaau ciduu doono ayuu nimcada siiyaa. Qofna qalbigiisu waa angegan yahay, qofna qalbigiisii khushuuc baa ku jira, raxmad baa ku jirta, wuu ku oynayaa, waa naxamidda Ilaahay. Waman ruuxii yudlil illaahu alla uu dhumiyo oo Qur-aankaanan ku khushuucaynin, ku tadabburaynin, famaa lahu ma sugnaanin min haad cid u hiilisa. Afaman ruux yattaqii dhowrsaday, dhowrsanaya oo ilaalinaya, biwajhihi wejigiisa isku ilaalinaya, suu'a alcadaabi cadaabka xumaanteeda ayuu wejigiisa iskaga dhowraya. Jirkii kaleo dhan waa xiran yahay, markaasuu wejiga haba meel iskaga aadinaya, maarata wejigiisu iskaga ilaalinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waqiila waxaa laleeyahay lildaalimiina kuwa dulmiga falay, duuquu dhadhamiya maa sheegay kuntum aad haydeen tagsibuuna kuwa sameeya. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Halkaas tafsiirkii waxaad u laabanaysaan kale insha Allahu tacaala, faahfaahinta waxbaa go-an. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkiibaa u yimid, min xaytu meel laa yashcuruuna aysan garanaynin. Faadaaqahum wuxuu dhadhansiiyey Allahu alle alkhizya dulligii fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda, walcadaabu alaakhirati cadaabka aakhira ayaa akbaru weynaan badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya wax fahmaya. Walaqad xaqiiqa ee darabnaa waanu caddaynay linnaasi dadkii fi hada alqur'aani qur'aankan min kulli mathal tusaale kasta dhammaantiis, maahmaah dhammaanteed ayaanu u caddaynay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Qur'aanan qur'aan ayaanu u caddaynay carabiyan carabi ah, hayra dii ciwajin mid qallooc u saaxiib ah kayrkiis ah, qur'aan aan qalloocsanayn ayaan u caddaynay, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaan oo isjiraan. Daraba wuu caddeeyey Allahu alle matalan tusaale rajulan nin fiihi rajulan, tusaalihii marka waa kana, rajulan nin fiihi dhexdiisa ay yihiin shurakaau wadaag oo wax isla leh, laba qof baa isla leh, mutashaakisuuna labadaa qof oo weliba iskhilaafsan oo heshiis aanan ahayn. Wa rajulan nin salaman saafi u ah oo u madax bannaan lirajulin nin, ninna laba nin buu u shaqeeyaa, ninna hal nin buu u shaqeeyaa. Hadda ninkan labada nin u shaqeeya midba mar buu amrayaa, soo ma nasanayaa ninka? Istaag. Midba wuxuu leeyahay fariiso, soco, xaag ka soo qaad. Mid kale wuxuu leeyahay adna xaaga ka doon. Dhibaato iyo mashaakil. Ninna wuxuu u yahay hal nin baa iska laho, marna waa nasanaya, mar waxbuu qabanaya. Allahu akbar. Hal yastawiyaani mafsilaman yihiin matalan xagga tusaalaha iyo mahmaahda? Waxay la mid tahay qofkii alle keliya caabudaya, alle u baraxtiraya, haddee waxa weye waa qof raaxaysanaya weeye. Laakiin qofka cid kala baryahaya oo dadka istusahaya oo xumaan maaragtay shirki ku jira iyo maaragtay riyaa, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof la isla leeyahay oo waali ku jira. Alxamdu lilahi mahad waxa iskale Ilaahay, bal iska dabadaya. Aktaruhum badankooda laa yaclamuuna garan mayaan. Mahad Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Innaka adigu Nabi Maxamedow mayitun waad dhimanaysaa, kulli waa la wada dhimanaya, wa inahum iyaguna mayituuna waa dhimanayaan. Uma intaas ka gadaal inakum adinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaama cinda rabbikum rabbigan xaggiisa ayaa takhtasimuuna ku doodaysaan. Adduunyada cidna looga tegi mayo. Low kaana haddii adduunyadan cid maaragtay baaqi ay ku ahaan lahayd.
Lakaana xaya, Maxamed baa xayi ahaan lahaa oo looga tegi lahaa, laakiin cidna la iska tegi. Koobkaas cid kasta way dhedhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa koob kharaar oo cid kasta ay wada dhedhaminayso.